Halkan tiigsan rabiyo Hargeysada tegi rabto, hami ka tun weyn baan leeyahay. Tafraarujintii gumaystaha tirtiraan leeyahay. Shantii Soomaali taagaan leeyahay. Gaarisaan tolkii ku soo celi leeyahay. Jigjigan calankii ka taag leeyahay. Jabuutaan gooniusitaaggii ka tanaasuli leeyahay.
Kacdoonka shacab ee Guul ama Geeri ayaa xalay ku qabtay magaalada Muqdisho isku soo bax loogu soo horjeedo heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuna aadanaa in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah in laga kireeyo dalka Itoobiya. Dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex, waxaana shacabka ay wateen calaamado ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan in badda Soomaaliya aan la kireen, sidoo kalena aysan beec ahayn. Sidoo kale iyagana waxaa goobta joogay fanaaniin suugaan ku cabirayay siday ugu xun yihiin heshiiskii is-afgarad kuna aadanaa arrinta badda. Qaar ka mid ah dadweynihii goobta yimid ayaa dareenkooda cabiray.
Baddaan iska dhaaf Muuse Biixi, xisaa Xasan Sheekh Maxamuud ma bixi karo. Xasan Sheekh Maxamuudaa iska lehen, Farmaajaa iska lehen, Muuse Biixiyaa iska lehen, baddaan shacabka Soomaaliya iska leh. Waxaa rabaa maansaroo sameynaa u diraa rabaa. Maansadaas waxay tahay: halkan tiigsan rabiyo Hargeysada tegi rabto, hami ka tun weyn baan leeyahay. Tafraarujintii gumaystaha tirtiraan leeyahay. Shantii Soomaali taagaan leeyahay. Gaarisaan tolkii ku soo celi leeyahay. Jigjigan calankii ka taag leeyahay. Jabuutaan gooniusitaaggii ka tanaasuli leeyahay. Afrikadan tiirka u ahaa talihii ka noqaan leeyahay. Tabtii dagaalkana tababar u sii baan leeyahay. Taangiyadii dabaabaadka tareennada dheereeya ha lagaa dabarsadaan leeyahay. Digteetarrada la tilmaamo Maraykan tusaale u yahay sanka ka taabaan leeyahay. Awoodaha loo tixgeliyay talada fiitowgana ha lagugu tiriyaan leeyahay. Muhaajiriin tabaalaysanow magangelyo tabaya ha kuu soo tallaabaanaan leeyahay. Hadda koornoo taajiriin ka dhigaan leeyahay. Annagana hamigeyna kaas waay, ayagana baddeenay ku soo laabanaya miya?
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogno oon ka xunnahay baddeena in la qaadanaayo, oo maanta soo wada baxnay oo calankeenni sidanoo shucuurteenni lama qiyaasi karo oo laaya cijifooda waddankeeda in la qaato xataa ma ogola aniga. Ani maxaa hubaa keligay 20 nin Etoobiyaan iskaga aadaaba keligay anoo dumara.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, heshiiskaa haddii aad ka noqon weydo xaaraanta, wixii halkaa ka dhaca cawaaqibkiisa adaa mas-uul ka noqon doona. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, iskaga laabo waxaas, wax kaa soconaya maaha. Soomaali way soo jeedaa, waa tii aad taqaaneen Itoobiya haddaad tihiin wax maanta dad isbaranaya maynu nihin. Marka waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, ka leexan ayaan odhan lahaa.
Maamulka Somaliland waxaan ugu baagi lahaa Itoobiya, sidaad og tahayba, Mengista Haile Selassie iyo Meles Zenawi iyo Waldaawaanti iyo midkii Abiy ka dambeeyey, ayagoo ii sheegay ay raadinayaan bad ay raadinayaan ayay wada baktiyeen. Sidaad og tahayna, waxaan leeyahay Muuse Biixi ninkan taariikh ha u noqonin, Abiy Axmed taariikh ha u galin. Nimankii asiga ka horreeyey ayagoo bad raadinayaan, mar Sayla ay raadinayaan, mar Hobyo raadinayaan, mar ay raadinayaan ilaa iyo Eyl ay raadinayaan, ayay wada baktiyeen. Marka waxaan ka leeyahay Muusow, adiga agreementiga aad samaysay ee ummadda Soomaaliyeed kama faraxsan. Dawladda hadday rabto ee dawlad in wax la siiyo, saldhig military iyo sidoo kale in la siiyo bad, waxay soo maraysaa process ama xanaan dawladeed, kaasoo ay imaan karta federal governmentiga ay u imaan karto, heshiis international treatment law laga geli karaa, wax walbaba laga geli karo waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay Muuse, adigoo state ah oo calankaagana meesha aanan lagu soo bandhigin, inaad la geshid dawlad adig ka awood badan, kaa tir badan, hadhow wixii ka imaado inaga dee dhib iyo dheef dee mana xuraysa, dee waa inaan ka qayb qaadano.
Aadna waxaan u faraxsanahay in madaxweynaheenu uu ka soo horjeesto maamulka Somaliland inay badda u saxaanin madaxweynaha Itoobiya. Taasna waa mucaaradayna, waa ka soo horjeednaa, marna dooni mayno. Dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, jiilka hadda soo baxayaa nahay, waddanka annagaa leh, annagaa u dhalanay, annagaa difaacanna mustaqbalkeenna. Waxaa weeye waddankani. Waxaa aad u faraxsanahay caawa inaan Muqdishoan tahay, madaxweynehena nagu dhiirigeliyey inaan baddeena iyo waddankeena difaacano.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.